Axmed Maxamed Siciid Ugaas Mahdi oo ka mid ah ugaasyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland kana yimi caasimadda Hargeysa ayaa halkan nala jooga. Ugaas, nabaddii baa soo xidhatay, bal farriintaada iyo muhiimadda gogasha nabaddu lahayd ba ku soo dhowow TV-ga qaranka.
Waa maalin qurux badan, waa maalin farxad badan, waa maalin ehel badan, waa maalin tol badan. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22, waxaan u joognaa markhaati goobjoogana ka ahay in nabaddii Ceerigaabo soo xidhatay amba Sanaag. Waxaan markhaati ka ahay in si kalsani ah oo laabxaadhasho ah oo ehelnimo ah oo wada dhalasho ah oo tolnimo ah in ay nabaddii maanta u soo xidhantay, madaxweynuhuna soo gunaanaday. Innakuna dhammaan haddii aynu nahay shacabka, waxaan idinku boorrinayaa taa madaxweynaha iyo reer Sanaag soo gebagabeeyeen inaynu hiil iyo hoor ba isla garab taagno, inayna dib inooga noqon, inaynu ku talagallo dhismaha dalkeenna iyo dadkeenna. Mar iyo laba ku noqon lahaa si ay u dhammaato inta kale inaga maqan. Awowaya nimankii aan awowga u ahaa ee reer Sool, nabadda soo raaca, dalkiinna soo raaca, dadkiinna soo raaca, talada dalka wax ka gala, wax wada lahaanshaha wax ka gala, aynu nabadda ku soo celinno intay naga hadhsan.
Maanta shirkii wuu soo gabagaboobay, waxaana soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana isugu yimid erge kun dhowaad ah. La wada jiro, wax la wadaago, nabaddana laga wada shaqeeyo, horumar iyo loo dhaqaaqo si gobolku ula jaanqaado gobollada kale. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay way mahadsan yihiin. Dhammaan meel kastoo ay ka yimaadeen waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkii martidaa inay guryahoodii ku nabad noqdaan oo Ilaahay uu celiyo iyaga oo nabada. Inta halka ku hadhana Ilahay waxaan ka baryayaa inuu baraaro iyo bashbash la kulmiyo, guul iyo gobonnimo.
Waa wafdigii uu yimi gogoshii nabadda ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Ceerigaabo, annagoo u badan wufuuddii ka soo hambabaxday galbeed, gobolka Togdheer iyo Maroodijeex iyo wixii la mid ah, iyo gobolka Awdal iyo Somaliland ee badankeedaba laga wada yimi dhammaanteed, kaga qayb gallay halkan soo xidhitaanka xafladdii nabadda ee lagu soo gebagebeeyey magaalada Ceerigaabo. Ilaahay mahadii, madaxweynuhu soo xidhay qaranku, arrintaasina si wanaagsan ay u dhacday. La isaga yimi Somaliland darafyadeeda oo dhan, ilaa Laasqoray ilaa iyo Lughaye la isaga yimi. Waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay nabaddaasi inay si wacan u xidhantay, si wacanna u dhammaystiran tahay. Waxaannu ku baaqaynaa in nabaddaa la xoojiyo, laga wada shaqeeyo, la adkeeyo, dhinaca hareeraha la iska wada taago. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Mashaariicdii gobolka ka dhinnaydna waa loo ballan qaaday. Madaxweynuhu wuu ballan qaaday inuu safar dambe ku iman doono, wixii mashaariic ah ee horumarina laga fulin doono, haddii ay badda tahay iyo hadday beeraha tahay iyo hadday dahabka iyo buuraha tahayba, maalgashina lagu samayn doono. Markaa bulshada reer Somaliland dhammaanteed waxaan ugu baaqaynaa nabaddaa in la adkeeyo oo la xoojiyo, gacmahana la isqabsado.
Xafladdii iyo xidhitaankii gogashii nabadda oo gogoldhig u yahay ama hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo suldaanka guud ee gobolka Sultaan Cabdisalaam Sultaan Siciid iyo ogaaska. In badan baan anu gogashii nabadda ka shaqaynaynay. Qoladii ugu horreysay ee timi baan ahay. Kiisaskii ugu fara badnaa ee halkan ka dhacay oo ahaa saraakiil u fara badnaa, inta badan jiitamayey, jiif caaqilkii ka shaqaynayay baan ahaa. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, si qurux badan oo fiicanna waa noogu soo dhammaatay. Waxaan kaloo halkan u sheegayaa qoladeennan kale ee reer ayeegey, aabbahayna way dhaleen Dhulbahantuu, hooyadayna way dhaleen. Iyaguna mar walba nabadda iyo gogosha way taallaa, way u furan tahay, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay maanta nabad baa laysku raacay, nabad baa naas nuuga leh, dadku waxbay isu wada yihiin, ilmaabti baa la wada yahay, habarwadaag baa la yahay. Nabadda ayaa keegta horumarka. Maantana aad baan ugu faraxsanahay inaanu aniga oo calama saarnaa muddo sannada inay kiisas adag iga hor yimaadeen oo Ilaahayna igu guuleeyey.
Insha Allah mar walbana nabadda waanu ka shaqayn doonaa, waana soo dhoweyn doonaa. Aadna waad mahadsan.
Maanta waa maalin weyn, degmada Ceerigaabo ayaanu ku sugannahay. Nabaddiina waa la isla qaatay. Ninkii caalamkii oo dhanna uu isugu yimi, beeshii Warsangelina cidi kama maqnayn iyo suldaankoodii. Xafladdiina madaxweynaha soo xidhay, waanay dhammaatay. Waananu ku ducaynaynaa haddii Alla yidhaa in Ilaahay nabaddaas sugo, Ilaahay nabaddaas sugo oo ka dhigo nabad lagu kala dhammaysto wakhtiga intii hadhay. Dadku waxa weeye eel, abti iyo habarwadaag iyo habrawadaag iyo abti iyo awowbay isu yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka meesha yimid oo Somaliland dhan bay ka sinaayeen. Waashaa timi iyo sulaadiintaasu waa Somaliland o dhan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Inoogu adkeeyo oo Ilahay waxay midhaha maanta aynu beernay bislaaday, Ilaahay uu dee kuwii ka faa'iidaystay naga yeelo.
Bahalkii kugu jira horta.
Dhammaanba waan salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland.
Waxaanu 100% waxaanu halkan ka diraynaa nabaddu waa xidhantay, waana xidhi doonnaa. Waxaanu leenahay dalku waa nabad, madaxweynuhu waxa weeye madaxweynihii nabadda, madaxweynihii heshiiska. Waxaanu leenahay haddaanu heer Sanaagnahay nabadda waanu ku fara adaygaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, nabadda waad sii xidhay. Nabaddu waxay u baahan tahay adkayn bay u baahan tahay. Annagu waxaanu nahay salaadiinta ugu waaweyn gobolka. Insha Allah waanu adkaynaynaa nabadda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaanu joognaa gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, khusuus ahaan xafiiska madaxtooyada Ceerigaabo ayaanu joognaa. Nabaddii baa maanta halkan ku soo gebagabowday. Muddada badan aanu wadnay nabaddaas waxay ku gebagabowday khayr, wanaag. Nabaddaa xalaaliyo wixii beeshaa Warsangeli ay tabanaysay iyo beeshaa Isaaq waxay tabanaysay halkaasaa la isku gacan saaray, waa la dhammeeyey, waa laga wada hadlay. Ilaahay wuxuu isugu kaya keenay maanta suldaankii guud ee Suldaan Siciid ee beesha Warsangeli iyo ugaaskii guud ee beelaha Samaroon. Labadiiba halkanay noogu yimaadeen, labadiiba halkanay gacanta isku qabsadeen. Bari ilaa galbeed maanta Ceergaabo bashbash iyo barwaaqay qaadaysaa. Ilaahayna waa lagu guuleeyey, in badanna waa ka shaqaynay. Aad iyo aadna waxaan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaa wax allaaliyo wixii Ceergaabo ee beele kala qaxay, kuwa maqan iyo kuwa joogaba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Annagu kolley iyo kolleyba haddaanu nahay beesha meesha taalla, tanaasul badan baanu samaynaa. Walaalaha ee soo dhowaadaanu leenahay. Cid kasta oo ma garanaysaa magaalada deganayd dib ha loogu soo celiyo guryaheedii, hala dego. Maanta nabaddii saasay ku dhammaatay. Waxaa ku abshiraya qof kasta oo maanta Sanaag ka dhegtaagayo oo lahaa colaad baa ka jirta. Waxaan u sheegaynaa qof kasta colaadda inay dhammaatay, nabad loo bedelay. Madaxweyne qaranku maanta ka hadlay barwaaqa soorankii iyo nabaddii iyo horumarkii iyo waxalaaliyo wixii oo dhan uu yidhi maanta ayaynu dhaqaaqaynaa. Laga guuray halkii hore la joogay ee dagaalka iyo cadowga iyo nacabka iyo laysku ahaa, loo guuray gacmaqabsi iyo walaalnimo, iyo loo guuray, ma garanaysaaye, sharaf iyo saaxiibtinimo loo guuray. Laga guuray dagaalkii iyo xabaddii dhacaysay, loo guuray wax isqabad baa loo guuray. Marka hawshaas waxay ku dhammaatay maanta nabadgelyo, si khayrle ku dhammaatay. Madaxweynaha Ilaahay khayr ha siiyo. Madaxweyne aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gogashaa u dhigay, hawshaa uu ka shaqeeyey khayr kale. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa.
Madashan waa madashii nabadda, nabad xidhkeedii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay nabaddani ku salaysan tahay beesha Warsangeli uu hoggaaminayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, ahna suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud. Waanu soo dhowaynaynaa. Suldaan, ku soo dhowow. Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodina, waanu salaamaynaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay aad baad mahadsantay madaxweyne, wabillahi tawfiiq.
Salaan guud baan dirayaa Somaliland oo dhan, salaadiinta, madaxweynaha, intaasaan diraya. Intaas waa salaamiyin. Maanta nasiib wanaag xawow baanu Suldaan Siciid ku soo dhoweeyey, waa tii ugu wanaagsanayd. Yaa beesha kalena waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda nala qaadato. Beesha kale oo naga maqan walaalaha iyo waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda nala qaadato. Sidaa iyo tawfiiq.
Aad baa.